Ganacsade, waxa maanta lala dirirayo ee gabagabada ah ee baaba'ay ee cagta la mariyey waa kuwii shalay kaa qaadayey baadda, waa kuwii waxaad awoodid iyo waxaad awoodinba fariinta inta kugu soo dira, message-ka wiilka yarka ah ee Suuriyaanka ah intii loo soo diro, loo soo turjumo, uu message kugu soo dirayey oo ku dhahayay intaasoo malyan baan u baahnahay, halkaa ku shub, ee adoo dhuhulaynaya oo dhididaya oo baqaya aad ugu shubaysay akoonka.
Qarxinayeen ayagoo ay dagaalka bilaabeen beed. In fact, waxaana lagu war helay dhowr iyo toban nin oo caddaan oo isqarxiyey. Nin baa isdhiibay oo gacanta taagay oo dhalinyaro badan baa meeshaa ku dhintay, ilaa sideed nin baa ku dhintay. Uu yiri waan isdhiibay oo gacantuu taagay, kulligoodna waa wada miinaysnaayeen. Ma ay garanayna, waxaa la yidhi hala qabto iyo qorigii iyo qorbekaama iyo waxbuu sitay oo damac baa ragga galay, wuu isqarxiyey. Raggu saasay badankooda ku leedahay. Hadda waa laysku tababartay, laisma aamino, cid laisma cafiyo, halkaasaa hadda la marayaa. Xaalka deegaanka ka jiray waa sidaas weeye. Gacan dibadeed oo hadda lagu helayaa haba ugu horeyso dowladdii Soomaaliya oo federaal ahayd oo ummadda ka dhexaysayna, haddii sharkeeda laga nabad galo, waxaan is leeyahay bal in wax tarto iska dhaafee, intaasaa faa'iido weyna. Lagamana filayo hadda daryeel ama saanad ay ka qayb qaadato ama daryeel kale oo maxay ahayd.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Kama gaaro hadal badan, kama gaaro. Salliga Nebiga suubanaheena sala Allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminin oo salaada intaa tukada. Intaa kadib kabtanka hadalkiisa idiin sii daynayaa, Jenaraal Ayuub, oo isagoo dhaawac ah ka adkaysan waayey oo ka hadlaya wixii maanta ka dhacay buuraha Calmiskaad. Ilaahay mahaddiis waxa ah nimankii in loogu tegey 17 meela, 89 meela, 60 iyo intaasoo meela oo wada meyda. Waxaa la yaab leh in dhaawacoodii iyo meeshay ku urursadeen oo rabeen in laga qaado in lagu dulqabtay. Waa cajiib. Isku dir kalena meesha waa ka jiraa. Ciidamo dhar ciidamo la garanayo ku labisan, ma doonayo inaan ka hor dhaco, ayaa ku jira oo la arkaa. Waxa meesha ka muuqata hubka iyo waxa ay ku dagaalamayaan iyo macnaha saadka cusub oo diyaaraduhu u daadinayaan. Arrin ballaaran oo Puntland aysan ka warqabin baa meesha ka soo baxday. Waa cajiib. Hal qodob baan ku sii darsanayaa oo kale. Waxaan rabaa inaan generaalka idin sii daayo, laakiin waxaan ku darsanayaa, wuxuu leeyahay generaalku lacagtii ay idinka qaadi jireen oo go'a ugula sii dhuhulhulayn jirteen, warbal qayb ka mida xataa nuskeed bixiya. Anigu fikirkaa ma qabo. Awood in lagaga qaadaan qabaa, xoog in lagaga qaado ninkii ah ganacsade oo Puntland ku nool ama Boosaaso raggii baadda laga qaadi jiray waa la yaqaan. Albaab kasta inta la istaago in xoog lagaga qaado, khasab in lagaga qaado. Iyagu waxay lahaayeen waa ku dilaynaa. In xoog lagaga qaado, kii bixin waayena la isdhaafiyo, iyagu u shaqeeyaa oo weli siinayaa. Dhaqaalaha iyo hantida nimanku buuraha la galeen ku wanaasiin jiray waa in wax laga qabtaa si degdega, waa inaan laga leexan, sababta oo ah Suuriyaan wiil ah iyo ajnabi wiil ah dhaqaalaha ay siin jireen baa maanta waxa laga kari la'yahay. La garab istaaga iyagoo cabsi kasha ka baqaya, berri baa laydin dilayaa. Fulay fulay dhaleeyo, waad dhimanaysaa gooray ahaataba, wallaahi baadan dhaafayn. Haddii lagugu talagalay 5 daqiiqo kadib inaad dhimatid, cid kasta oo bog iyo baabacale hadday isugu kaa timaado, cid ku celin kartaa ma jirto, waa dhimanaysa. Haddii Ilaahay kuugu talagalay 30 sano kadib inaad dhimatidna, waa dhimanaysa. Cid kaa badbaadin kartaa dhimasho ma jirto. Cid xilli aadan lagugu talagelin ku dili kartaana ma jirto. Dufow eh, dufow oo duf iyo dooriso ku bax. Ciidankaaga iyo raggaaga garab istaag, xoolahaaga iyo hantidaada malaayiinta dollara u hur oo sii oo ciidamada hormari oo wax allaale iyo waxa eg gacan shisheeye tiinii oo la kaydsaday iyo gacan shisheeye baa ku jirta. Diyaaradaha wax u soo daadinaya nimanka kor, dad iska dhigaya gacal Dowlado gacal iska dhigaya baa wuxu soo daadinaya. Waa la og yahay, meeshan waxba kuma kala qarsoona. Nimankaa intaa yar, wax yar baa ku haray. Intaa yar oo inta laysraacinayo oo lasoo afjarayo, iska dhammaystir. Gacantaada ka qayb qaado in xooggaaga, hantidaada iyo gacantaada lagu soo afjaro, ka qayb qaado. Wax hantiyana ha bakhaylin. Intaa kadib waxaan idiin sii daynayaa generaalka.
Ganacsade, waxa maanta lala dirirayo ee gebagabada ah ee baaba'ay ee cagta la mariyey waa kuwii shalay kaa qaadayey baadda, waa kuwii waxaad awoodid iyo waxaad awoodinba fariinta inta kugu soo dira, message-ka wiilka yarka ah ee Suuriyaanka ah intii loo soo diro, loo soo turjumo, uu message kugu soo dirayey oo ku dhahayay intaasoo malyan baan u baahnahay, halkaa ku shub, ee adoo dhuhulaynaya oo dhididaya oo baqaya aad ugu shubaysay akoonka. Kii weeye midka wiilashaani laynayaan oo wiilashaadu dilayaan oo qaqabanayaan oo godadka ugu dhaceen. Wiilkaaga maanta laynaya kuwii adiga ku baadayay wuxuu kaaga baahan yahay garab istaag. Haddaadan wax weynba tarayn, wixii shalay baadi lagaa qaadi jiray ee aad ku qanacsanayd ee aad la aamusnayd ee aad cimaanadda la huwan jidhay markaad bixinaysay, intii waxaad samaysaa qayb ka mida, saddex meelood meel ka mida daartii bixi oo dowladda la garab istaag oo ku bixi akoomada dowladda. Shalayba akoomada Daacishtaad ku shubaysay. Shacabka reer Puntland ee dadkii isku duubnaa shalay ee isku duubnaan jiray ee mar kastoo cadow soo waajaho, hadday shacab noqoto iyo hadday ciidan noqoto, garabka isku ahaa, waxaan idin leeyahay hawsha aad wadaan waa idinku bogaadinayaa, dhiiranaanta sidaad ciidanku garab taagantihiin. Si uma baahna wiilka maanta ku dhintay Calmiskaad, sababtoo ah waa qof nasiib badan oo naga shahiiday oo jannadii Ilaahay iyo haddii Alle ku rumeeyo khayrkii Alle iyo nebiga micii noqday wey. Kaasi tacsi uma baahna. Qurbajoogta reer Puntland ayagaan fariin iga gaarsiiyey. Maanta xaalku meeshu maraya waad ujeedaan, waxba idinkama qarsoona. Moor aad shirar sii qabataan, moor aad waqti sii bixisaan, moor waqti idinka sii dhumo, macno weyn soo siyaadin mayo. Waxaad samaysaan dhaqaalihiinna hura. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan rabaa marka koowaad saddex qodob inaan ka hadlo. Marka koowaad, shacabka reer Puntland waxaan rabaa inaan halkaan fariin u mariyo. Sidoo kale qurbajoogta reer Puntland, anoo shacabka sii kala qaadaya, inaan fariin u mariyaan rabaa halkaan. Sidoo kale ganacsatada reer Puntlandna inaan fariin halkaan u mariyaan rabaa, fariintan ay gaarsiiseen. Ka hor intaanan fariimahaas saddexda qodoba aanan gudbin, waxaan rabaa inaan warbixin yar idinka siiyo dagaalkii maanta dhacay. Saaka hiirtii waa beri weerar ayaa dhacay dhowr jiha leh oo argagixisadu lagu beegsanayey, iyagoo kuwaasoo adeegsanayey qaraxyo mootooyin lagu wado, kuwo baabuur lagu wado, infantry qaraxyo ku xiran yihiin iyo infantry caad u dagaalamayaba. Ilahay baa mahad iska leh. Ilaahay wuxuu guusha galladsiiyey sidii caadada ahayd ciidamada xaqudirarka ah ee Puntland. Waxa ay qabteen dhammaan talisyadii ay weerar ka soo qaadi jireen. Waxay socdeen ilaa masaafo gaaraysa 22 kilomitir ayay socdeen oo dagaal lagu gaaray. Khawaarijta inta ciidanku meydkoodu dul istaagay, warbixinihii ugu dambeeyey waxay marayaan 107 qof oo ajanabi iyo ajanabi u badan, Soomaalina ay ku jirto. Soomaalida awal lama arki jirin, laakiin waxaan u malaynaya hadda ajanabigii baa gabagaba maraya. Sidaasaa kaliftay in Soomaalida la arko meydadkooda. Baabuur badan oo qarax ku xiran yihiin waa la qabtay oo shuutaradii ama muxuu darawaladii laga gubay, macnaha laga dilay darawaladii, kadibna aan qarxin, iyo kuwo qarxay intaba, mootooyin, drones, wax allaale waxay maanta adeegsan kareen waa adeegsadeen. Dagaalkaasi wuxuu bilowday labadii habeennimo oo markii hore ayagu ay attack soo sameeyeen ah ismiidaaminta, kadibna attack-gaas markii laska qabtayna ciidanku ay hore usii dhaqaaqeen oo ay socdeen masaafo gaaraysa 22 kilomitir oo loogu tegey saldhigyadii ay daroomada ka soo kicin jireen ama godadka u ahaa ama xuduntii ay ka soo duuli jireen intaba. Meydadka intaan aragnay ama ciidanku arkay waa 100 iyo haddii ala ku rooyahay intaasoo qof. Dhaawacoodu inta badan waxay qaateen maahe, Wixii kale meesha lagu dhiirtiray ama lagu dilay, qaybtoodna waaba qarxaysayba. Ilaahay guusha wuxuu kulansiiyey ciidamada reer Puntland ee xaqudirirka. Qof kasta oo xaq u diriraya sideedana Ilaahay guuldarro ma dhigee, guushuu sulansiiya. Intaasi waa warbixinta haddii Alla ku roon yahay dagaalkii xalay ilaa maanta. Way jiraan khasaare annaga ah iyo dhaawacyo fudfudeed weliba inta badan u badan oo iyo dhimasho intaba oo ayana aan badnayn, oo ilaa 9 qof meelahaasoo xaggayga ka dhimatay waa jiraan, ciidanka ah xaqudirirka ah ee dhimatay lama kare shahiiday waa jiraan. Dhaawacna waa jiraa aan inta badan fudayd u badan. Qof kastoo xaqudirirna sideeda nabaddu ama waxaan raadinayno oo nabad iyo nolol ah waxay ka dambeeyaan dhiigga iyo dhimashada gadaasheeda yaalla, oo taas raggu meesha uu aad. Intaa kadib waxaan rabaa saddex qodob inaad fariintan iga qaadaan aad iga gaarsiisaan dadka aan u wado, shacabka reer Puntland ee dadkii isku duubnaa shalay, ee isku duubnaan jiray, ee mar kastoo cadow soo waajaho, hadday shacab noqoto iyo hadday ciidan noqoto, garabka isku ahaa. Waxaan idin leeyahay hawsha aad wadaan waa idinku bogaadinayaa, dhiiranaanta sidaad ciidanku garab taagantihiin. Hal midana waa idinkaga digayaa oo ah oo waa idinku boorinayaa tacsida badan iyo haddii Alla kurin inaad iska daysaan. Tacsi uma baahna wiilka maanta ku dhintay Calmiskaad, sababtoo ah waa qof nasiib badan oo naga shahiiday oo jannadii Ilaahay iyo haddii Alla ku rumeeyo khayrkii Alle iyo nebiga micii noqday wey. Kaasi tacsi uma baahna. Waxaa loo baahan yahay keliya inayna meelaha ka tacsiyeyne aad ficil wax kasta oo aad qabanaysaan u beddeshaan, inaad ciidanka garab istaagtaan, inaad cadowga ilgooniya ku fiirisaan, inaad feejignaataan, inaan intii dagaalku ciidanku ku jiro inaan magaalooyinka amnigoodana aad sugtaan, shacabku weliba ay sugaan oo ay meel kastoo ay ka shakiyaan ay wacaan ciidamada oo garab siiyaan oo ayagu soo qabtaan sidii aad qaban jirteen caadadan idii ahayd. Shacabka taasaan leeyahay, tacsi looma baahna ee waxaa loo baahan yahay waxqabad. Waxaa loo baahan yahay wiil kasta iyo gabar kasta inaad dhiigga shubtaan, inaad feejignaataan, inaad ciidanka garab siisaan, inaad wax allaala waxaad ku saboodgarayn kadhaan ciidankiina xaqudirirka aad ku saboodgaraysaan. Waxba soo kordhin mayso inaad wiil mujaahida oo walaalkaaya oo dhintay aad Facebooka soo dhigtid ama u tacsiisid. Taasi intaasa ka leeyahay. Waxaan rabaa ganacsatada reer Puntland inaad fariin iga gaarsiisaan. Ganacsade, waxa maanta lala dirirayo ee gebagabada ah ee baaba'ay ee cagta la mariyey waa kuwii shalay kaa qaadayey baadda, waa kuwii waxaad awoodid iyo waxaad awoodinba fariinta inta kugu soo dira message-ka wiilka yarka ah ee Suuriyaanka ah intii loo soo diro loo soo turjumo uu message kugu soo dirayey oo ku dhahayay intaasoo malyan baan u baahnahay halkaa ku shub, ee adoo dhuhlaynaya oo dhididaya oo baqaya aad ugu shubaysay akoonka. Kii weeye midka wiilashaani laynayaan oo wiilashaadu dilayaan oo qaqabanayaan oo godadka ugu dhaceen. Wiilkaaga maanta laynaya kuwii adiga ku baadayay wuxuu kaaga baahan yahay garab istaag. Haddaadan wax weynba tarayn, wixii shalay baadi lagaa qaadi jiray ee aad ku qanacsanayd ee aad la aamusnayd ee aad cimaamadda la huwan jirtay markaad bixinaysay, intii waxaad samaysaa qayb ka mida, saddex meelood meel ka mida daartii bixi oo dowladda la garab istaag oo ku bixi akoomada dowladda. Shalayba akoomada Daacishta ku shubaysay. Dhiiro, ha baqi, Ilaahay baad leedahay. Naftu maalin bay goodaa. Wixii aad ka baqaysay shalay waxaa aadka u liita ee ducufada ah ee godadka miinada ka soo tuuraya oo godadka loogu dhacay bay ahaayeen. Ma ahayn wax awood badan. Lacagtii shalay lagaa qaadayay Ilaahay kaama qaadin, aayad qur'aana kaama laguma soo dejin, culuma kaama qaadin, sadaqa ulamaadan niyoon, baqdin baad ku bixisay. Iyadoo ka sharaf badan ku bixi wiilkaaga dhaawacmaya ee dhimanaya, ku bixi oo dowladda sii oo maanta garab istaag dowladdaada iyo shacabkaaga. Ganacsatada fariinta iga gaarsiiyey oo haddii in yar oo damiir oo dadnimo ah oo Puntlandnimo ah oo haddii Alla ku roon yahay nolol ah ay kugu jirto, intaas samee maanta. Intaasaa wax weyn noo ah. Dowladda ku baadi mayso, aday dowlad ku tahay, aday ku ilaalisaa. Garab istaag. Haddii aadan garab istaagin, waxaa meesha imaan doona kuwii ku baadayay oo kale baa imaan doona. Marka garab istaag si aan lagu baadin oo maalin kasta wiil yaroo Suuriyaana ama mid yaroo Marokiyaana ama mid yaroo Sambiyaana inta ku yimaado uusan lacag baada oo aad awoodin uu kaa qaadin. Garab istaag dowladdaada. Dal kasta oo horumaray Wuxuu ku horumaraa dhaqaalaha shacabkiisa, dhaqaalaha ganacsatadiisa, muwaadiniinta ah ee garab istaaga. Intaas fariintaas iga gaarsiiya walaalaha ganacsatada reer Puntland, qurbajoogta reer Puntland ayagaan fariin iga gaarsiiye. Maanta xaalku meeshu maraya waad ujeedaan, waxba idinkama qarsoona. Moor aad shirar sii qabataan, moor aad waqti sii bixisaan, moor waqti idinka sii dhumo, macno weyn soo siyaadin mayo.
Horta waxaan rabaa inaan idiin sheego, nimanka meesha joogaa waa ajnabi. Dhulku waa buuraley. Xabaddu markay dhacdo, iyadaa 10 xabadood iyadaa tarmaysa. Dagaalku hadduu kow yahay waana dheeraanaya. Nin baa isdhiibay oo gacanta taagay oo dhalinyaro badan baa meeshaa ku dhintay, ilaa sideed nin baa ku dhintay. Waa dagaal heer caalamiya. Meeshaa waxaa ka jira ka dhacay dagaal. Dagaalkaasina 2 bilood buu socdaa. Labadaa bilood oo uu socday, marka hal maalina laga reebo, waxaa la odhan karaa dagaal ma dhicin. Maalintii ugu dambeysay oo hadda 4 beri 5 beri baa laga joogaa baan u malaynaya. Maalintaas wixii ka horreeyey waxaa la odhan karaa dagaal ma uusan dhicin. Waxay ahayd hadba meel yaroo laysku soo sawirayo iyo meel yaroo hadba layska kicinayo iyo meel yaroo awboos u ah oo nimanka ay kasii cararayaan oo godadbay nimanku leeyihiin oo u socdeen. Horta waxaan rabaa inaan idiin sheego, nimanka meesha joogaa waa ajnabi sida la xaqiijiyey. Way jiraan shaksiyaad dadka ah oo ku dhex jiray, inkastoo aysan talo iyo macno badan lahayn. Dagaalkaa labada bilood socday, nimankaa maalintaa uun baa lays arkay. Maalintaa khasaare xun baa dhacay, labada dhanba khasaare xun baa ka dhacay. Dhaawacu dhinaceenna wuxuu noqonayaa 117, waa one day. Dhibashaduna waa 52, 42. Nasiib wanaag, dhulku waa buuraley.